Shaqaalihii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda hoose ama maamulka gobolka Banaadir ayaa bishan loo diiday inay mushaarku qaataan. Boqolaal qof oo ka mid a shaqaalaha maamulka gobolka ayaan bishan wax mushaara qaadanin. Markii la baarayna sababta waxaa lagu ogaaday in lagu haysto sabab aan sax ahayn. Qaar ka mid a shaqaalaha oo la kulmay madax sare oo gobolka Banaadir ka tirsan iyo xafiisyada maaliyadda, waxaa loo sheegay in qof kasta oo hal maalin maqnaaday ama laba maalin maqnaaday ama maalmo un maqnaaday in aysan jirin wax percentage ah ama qiimo ka go'aya oo maqnaashiisa lagu cabiray, laakiin dhammaanba mushaarkiisii loo diidayo qofkii maalin aan shaqada xaadirin ama aan saxiixa saarin. Waxaa la warinayaa dad ku dhow ilaa 500 oo qof oo shaqaalaha gobolka Banaadir ahaa inaysan bishan mushaarkii qaadanin, loona diiday ama si cad loogu sheegay inaysan mushaarka heli doonin. Qaar kale oo qaata ayaa jira. Arrintaa waxay abuurtay doodo xoog leh, waxayna saameyn ku yeelatay boqolaal dadka reer Muqdisho ah oo muhiim u ahayd lacagta yar ay ka qaataan gobolka Banaadir oo ay noloshooda ku tiirsaneyd. Waxaa jira dadaallo xoog leh oo hadda ay wadaan oo ay kula kulmayaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xildhibaanada siyaasadda ku matala ama wasiirada iyo xafiisyada kale ee dowladda iyo xataa madaxda gobolka Banaadir. Laakiin qaarkood oo ay u suurto gashay inay la kulmaanba waa ay soo quusteen, waxaana loo sheegay inaysan mushaar lahayn bishan, sababtuna haddii maalin un aad maqnaatay xuquuqdaadii waa ay ku dhaaftay ama waa uu diiday maamulka gobolka Banaadir inuu bixiyo. Sida saxda ah, haddii qofku uu maqnaado maalin ama maalmo, waxaa sax ah in laga goosto qayb ka mid mushaarkiisa oo lagu cabirayo intii maalmood ee uu maqnaa. Laakiin in guud ahaan mushaarka loo diido muwaadinka Soomaaliyeed ee muddada 30-ka maalmood ah dowladda u shaqaynayay waxay gaf ku tahay shuruucda dalka u taalla iyo xeerarka caalamiga ah, waxayna abuureysaa dhibaato bini'aadamnimo oo ay wajahaan dadkaas oo markii horeba qaadanayay mushaar aan ku filnayn. Dhibaatooyinka kale ee ka jira gobolka Banaadir waxaa ka mid ah in dhammaan shaqooyinkii ay shaqaalaha gobolka qaban lahaayeen lagu wareejiyey, qandaraas ahaana loo siiyey shirkado iyo ganacsato maamulka gobolka ama madax kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan xiriir ay la leeyihiin ama ay qaraabo yihiin. Shirkadahaasi qandaraasyada la siiyena waxay qorteen shaqaalo iyo dad kale oo u gaar ah. Shaqaalihii gobolka waxay ku soo dhaceen meel bannaan oo ah inaysan jirin wax shaqo ah oo ay qabanayaan, xataa haddii xafiisyadu ay tagaan, sababtoo ah shaqooyinkii ay qaban lahaayeen ama xafiisyadoodii waxaa ka shaqaynaya shirkado loo xil saaray inay shaqooyinkaasi ay qabtaan oo bannaanka ka qaata shaqaalo kale. Wuxuuna qofku ku qasban yahay inuu gobolka iska tago, soo saxiixo, waqti isaga soo qaato, kadibna uu soo laabto. Sidaas ayuu mushaarkiisa ku qaadanaya. Laakiin qaarkood waa ayba ku daaleen tegista xafiiska, waxayna isku dayeen inay helaan nolol kale ama ay guryahooda joogaan haddii ay shaqo jirin dowladdii hoose ee shaqooyinkii ku wareejisay hay'ado ama mashaariic kale loo siiye ganacsato. Taasi ayaa sababtay in shaqaaluhu ay ka niijabaan xafiisyadii iyo shaqooyinkii ay qaban jireen. Markii ay maqnaadeenna waxaa lagu bilaabay in xuquuqdoodii la goosto, taasoo u dhiganta xafiiska imaad waxba shaqaha qaban. Weli ma jirto wax war oo ka soo baxay madaxda sare ee maamulka gobolka Banaadir, hay'adaha cadaaladda iyo kuwa kale ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si arrinta xal loogu helo. Inkastoo aysan weli quusanin shaqaalaha mushaaraadku ka maqan yahay, waxay wadaan dadaal xoog leh xuquuqda ku raadinayaan, waxaana dhici karta haddii ay waayaan in maalmaha soo socda Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo arrintaasi looga soo horjeedo. Soomaaliya lama qiimeeyo xuquuqda shaqaalaha, waana lagu tuntaa ama xadgudubyo waaweyn ayaa loo geystaa. Sidoo kale dalkana kama jiro ururo shaqaale oo xoog leh oo ama maradooda loo hoggaansama ama ay dowladdu qiimeyso go'aanada ka soo baxa. Inkastoo ay jiraan ururo kale, haddana waa kuwa aan saameyn weyn ku dhex lahayn go'aanada ama miiska go'aanada iyo sidoo kale hay'adaha dowladda, waana sababta keenaysa in lagu xadgudbo maalin kasta qof shaqaale ah oo dowladda ka tirsan. Lama oga tallaabooyinka ay qaadi doonaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo wax ka dhalan karo, laakiin aragtidaada nala wadaag. Sidee u aragtaa in dhammaan shaqooyinkii gobolka lagu wareejiyey hay'ado iyo shakhsiyaad gaar ah oo shaqooyin ama shaqaale ee bannaanka ka qorteen, shaqaalihii gobolkana ay laayihiin wax shaqo ah oo ay qabtaan, haddii maalin ay maqnaadaanna dhammaan xuquuqdoodii la goosanayo? Aragtida qaybtaas nagula wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.